Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, fududeeyana uu ka yahay kan degmada Wadajir, waxaa muhiimadiisu ay tahay in shacabka iyo maamulka degmada ay ka wada shaqeeyaan sidii amniga degmada Wadajir loo xaqiijin lahaa. Gudoomiyaha dhinaca arrimaha haweenka ee gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, oo kulankan ka hadashay, waxay sheegtay in uusan amni sugmi karin iyadoo shacabku ay aamusan yihiin, waxayna ku boorisay haweenka kulankan ka qaybgalay iyo weliba ragga kale ee joogay in ay maamulka la shaqeeyaan oo wixii xog ah ay soo gudbiyaan.
Waxaa loo baahan yahay dadkan way la shaqaynayaan dowladooda, way rabaan soo ma? Haddii ay rabaan, qofkii shalay aad soo qabatay haddii lagu yidhaahdo, "Waraawo Jawaahir Baarqab, haye, qofkan adaa soo tilmaamay, beri saldhigga imow, haye, waxaa ku soo qabatay sheeg," marka lay dhaho, suurtagal ma noqonayso. Qof wax sheegayana ma jiro. Dadka marka magaalada waxay ku leeyihiin, "Aniga saaqaasay gelin, iga wareeji bahasha, xagga iiga leexi ya, aniga iga wareeji bahasha." Marka waxaa samaynayo saaqaas ay gelinin, sababtoo ah waa lagu soo wacayaa 100 waxyaabood oo anigu aan ogahay oo aanan media rabin inaan kaga hadlo oo aan caddaymo aan u hayno ayaan aragnay.
Gudoomiyaha degmada Wadajir oo isna la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay in maamulkiisu uu diyaar u yahay in uu ilaaliyo nabadgelyada qof kasta oo muwaadina oo ku nool degmada Wadajir, laakiin waxa uu istusiyey sida ay muhiim u tahay in wada shaqayn ay ka helaan shacabka degmada.
Waxaana laga rabaa haddaana annagoo isgarabsanin oo annagu aanan iswacyigelin oo annaga aanan hal mid noqon, kama guulaysan karno. Amni sidiisaba waxaa suga shacabka, iyagoo ka yimaadaa, iyagaa golaha amniga u sheega, iyagaa taliya ku-xigeenka booliska oo nala jooga wargeliya. Haddaynan annagu dhacdadaa dhacda aanan waxba ka baran oo aanan annagoo iswargelin, mar kasta waxay ahaanaysaa un dhibaato, dhallinyaro inay ku dhimato, dad waayeela ku dhammaadaan, bulshada in badan oo kamid ahoo degmada u timida in howlo loo qabtaa meesha ku dhintay oo aan waxba galabsan. Marka arrintaasi barnaamijkan Samawade oo maanta ay maaragtay muxuu ahaa Somali National Television ay noo qabato waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa dadka shacabka ah iyo maamulkeenna inaan wada wadaagno xogtaas dhibaatada nagu haysa. Sida laydin sheegay, muxuu ahaa, booliska la xiriiri kartaan, annaga maamulkeena nala soo xiriiri kartaan, guddoomiye waaxyada lala xiriiri karaa. Waxaan diyaar u nahay saacad walba wax walba oo bulshada dhibaaya inaan sida dhow idinla shaqayno. Sida hadda laga dhawaajiyey oo dadka qaarkiis ay sheegeenna, qorshaha waa noogu jirta inaan xaafad xaafad dadka usoo boqonno, 10 tiriya aan guri guri usoo boqonno, sababtoo ah dad muslimiin ahaan nahay, waxaan nahay dad walaalo ah, si aan u ogaano dadkeenna jilicsan, dadkeenna dhibaataysan. Annagaa isu ah dad ahal ah, annagaa isu ah walaal. Reer Wadajir waxay ahaayeen dad abaabulan sida hore loogu sheegay.
Munasar Maxamed, Goobjoog.